Waxaa maanta gobolka Saaxil ka bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta. Xubno ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxay soo kormeereen goobahani ay ka bilaabmatay qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Saaxil, waxaana xubnahani ka socday Komishanka Doorashooyinka ku wehelinayay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee Somaliland, waxaana goobaha ay soo kormeereen bulshadu ay safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay bulshada gobolka Saaxil ay ku boorisay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Maanta ay bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021, waxay noo bilaabmay muddadii kaadh qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey 2020 ilaa 2021 iyo dadkii hore aanu qaadanin kaadharkooda isdiiwaan geliyey 2016-kii, laakiin kaadharkooda ay yaaleen Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu hayay ayaa loo qaybinayaa maanta kaadharka. Dhammaan guud ahaan wuxuu ka bilaabmay saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Saaxil oo aanu joogno. Goobtan aanu ku sugnay iminka waxa weeyaan Laalays. Saad u aragtaan, si fiican bay uga socotaa kaadh qaadashadu. Waxaanu ku wada soconaa Komishinkii Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka oo runtii si fiican iyaguna hawshooda u wada, hubinayana goob kasta oo kaadharka laga qaadanayo ay joogaan inay u socoto si wanaagsan oo habsamiya. Wixii cabashooyina dadka ka yimaadana isla halka aanu ku wada xalinayno. Maasha Allah, si fiican bay ilaa hadda u socotaa kaadh qaadashada. Waxaan filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddadaa saddexda maalmooda ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadharkoodii ay uga codan lahaayeen musharaxiintooda ay doonayaan inay soo saaraan. Waxaana muhiima saddexdaa maalmood inay dadku ka faa'iidaystaan oo goob kasta ay taallo. Wixii saddexdaa ka dambeeya goobuhu way soo koobi doonaan, magaalada Sheekh iyo waxay iman doonaan Berbera. Taasna waxaa dadka uga wanaagsan inay ka faa'iidaystaan imika.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Somaliland, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Sidii ballankeenu ahaa, saaka oy bishu tahay 11, waxaa si habsamee u socda kaar qaybintii. Waxaanu ku jirnaa kormeer aanu ku tegayno goobaha, annaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo Marwe Kaltuun, iyadoo aanu si emergency-a wixii cabashooyina ka soo baxa ay u xalinayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Ilaa imika, alxamdulilah, maana arag wax cabashaa, si fiican bay u socotaa. Kelmaddaydu waxa weeye inaan baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama fursaddani mar keliyayna soo marayso, inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaararka si ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan inay soo saaraan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada.
Saa ay sheegtay Kaltuun iyo sidaa Kaysa sheegay Yuusuf Kaysaba, waxay socon doontaa saddexda cisho ayaa goob walba la geeyey. Kaadharkaasi waa laba, waa kaadharkii 2016-kii goob walba dadkii iska diiwaangeliyeen qaadan, goob meesha iska diiwaangeliyeen baa la keenay, oo halkan qaybtii berigaa waa la keenay qaybteedii iyo diiwaangelintii cusmeed, dadkii qaangaadhay iyo dadkii ay seegtay inay isdiiwaangeliyaan intaba kaadharkooli halkan yaallaan. Waxaan ku baraarujinayaa, tac badan baa waxaan galay, dhaqaalo fara badan baa galay, wakhti fara badan baa galay. Dadka waxaan ku baraarujinayay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah dadka qaatay kaadharhkani codbixinta ayaa waxay Komishanka Doorashooyinka ay ugu mahadnaqeen sida fiican ay hawsha u wadaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo Yuusuf Maxamed Gaahir Ismaaciil oo kaarkaygii si fiican baan u qaatay. Waxaan ka qaatay gobolka magaalada Laalays. Aad iyo aad bay u mahadsantahay, waana wanaagsantay.
Magacaygu waxa weeye Hoode Aadan Cali Jaamac. Waxaan ka qaatay waxaanay deegaanka Laalays. Waxaa la siiyey kaadhkii codbixinta. Si yaroo fudud baan u qaatay, hawl yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas, magaalada Berbera.